Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon idilhaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa natiijooyinka kala duwan ee laga ciyaaray horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ee Premier League dalka Ingiriiska, Laligaha dalka Spain, Siraada dalka Talyaaniga iyo wararka la xidhiidha dhinaca ciyaaraha guud ahaanba. Kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Axmedow, haddaynu soo qabanno qodobkeenna ugu horeeya, waxaynu ka dhiganaynaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano, oo aad ogsoon tahay in halkii wiigba la ciyaaro laba ciyaarood amba toddobaadkiiba laba ciyaarood naadi kasta uu ciyaari karo, waayo sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 ciyaaraha in loo dadejinayo, horena loo damacsan yahay in loo dhameeyo xilli ciyaareedkan 2019 2020. Haddaynu soo qaadanay galabnimadii Sabtidii, waxaa wada ciyaaray naadiyada Wolverhampton iyo Everton. Ciyaartaasi waxa ay kusoo gabagabowday 3 gool iyo waxba ay guusha ku raacday naadiga Wolverhampton. Ciyaartii habeennimadii Axaddii ugu qiimaha badnayd ee ugu adkayd waxa ay dhex martay naadiyada Tottenham Hotspur iyo Arsenal oo ay ku ciyaariyeen gagada Spurs Tottenham Stadium. Ciyaartaasi waxa ay, Axmedow, kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 gool ay guusha ku raacday naadiga Tottenham. Waxaa, Axmedow, xusuus mudan inay naadiga Arsenal goolka la hormartay, waxaana u dhaliyey weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska, weerarkana uga ciyaaray naadiga Arsenal, Alexandre Lacazette. Ciyaartana ka dhigay 1-0. Waxaa barbaraynta la yimi goolka barbaraha ah dhaliyey dhahdee Son, ciyaaryahanka xulka qaranka Kuuriyada Waqooyi. Daqiiqadii 81 marka ay maraysay naadiga Tottenham ayaa la timid goolka labaad, waxaana u dhaliyay difaaca dhexe xulka qaranka Belgium Alderweireld. Ciyaartana ka dhigay 2-1 ay guusha ku raacday naadiga Tottenham Hotspur. Axmedow, ciyaar kale ayaa waxa ay dhex martay naadiyada Bournemouth iyo Leicester City. Leicester City aad moodo inay ku dagaalamaysa booskeeda afraad ayaa waxa ay la ciyaartay naadiga Bournemouth. Ciyaartaasna waxaa Leicester City lagaga badiyey 4 gool iyo 1. Waxaa kale oo iyagana ciyaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay naadiyada Liverpool iyo Burnley oo ka dhacay sigagada Anfield Stadium, waxaana ciyaartaasi ay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 gool laysla dhaafi waayey. Ciyaar kale ayaa iyaduna waxa ay dhex martay naadigayada isku haysta kaalinta booska afraad iyo saddexaad, waa Chelsea, ayaa waxay la ciyaartay ama gurigeeda ay ku tagtay naadiga Sheffield United. Sheffield Unitedna waxa ay 3-0 kaga adkaatay naadiga Chelsea oo gurigeeda ay kula ciyaaraysay. Naadiyada Manchester City iyo Brighton Hove Albion ayaa waxa iyaguna ay ciyaari ku dhex martay gegada Brighton Hove Albion ay ku ciyaarto. Ciyaartaasna waxa ay kusoo gabagabowday 5 gool iyo 0 ay guusha ku raacday naadiga Manchester City. Booska afraad naadiyada Manchester United iyo Southampton ayaa iyaguna waxa ay Old Trafford ciyaari ku dhex martay xog iyo xamaasad xambaarsanayd, taas oo naadiga Manchester United haddii ay badin lahayd ay ka badin lahayd naadiga Southampton ay geli lahayd kaalinta booska saddexaad ee lagu baxayo koobka qaaradda Yurub ee Champions League. Haddii ay habeenkanimada ciyaarta ka dhacayso Old Trafford ay badin lahayd, ay geli lahayd booska saddexaad. Ciyaartaasina waxa ay kusoo dhaba, laakiin nasiib darro ciyaartaasi waxa ay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool. Naadiga Chelsea ayaa iyaduna waxa ay martigelisay naadiga Norwich City. Ciyaartaasina waxa ay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 0 ay guusha ku raacday naadiga Chelsea oo kaalintii saddexaad sii adkaysatay. Ciyaar kale ayaa, Axmedow, iyadana habeennimadii Salaasadii habeen ciyaar kale ayaa iyadana habeennimadii xalay waxa ay dhex martay naadiyada Burnley iyo Wolverhampton. Ciyaartaasi ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 1 gool. Axmedow, naadiga Arsenal ayaad waxaad moodaa wiigan inay ciyaartay laba kulan oo aad u adag oo ay la kala ciyaartay naadiyada Tottenham Spurs oo aad moodo inay derbi yihiin iyada oo ay ka wada dhisan yihiin magaalada London. Ciyaartaas Arsenal umay suurtagelin inay soo badiso ama wax dhibca ka soo qaadata gagada Spurs Tottenham Stadium, oo nasiib darro 2 gool iyo 1 gool ayaa loogaga adkaaday. Habeennimadii xalay ayaa iyadu waxa haddaba ay martigelisay naadiga horyaalka Ingiriiska difaacanaya sanadkan ee Liverpool oo ayaa gagada Emirates waxa ay ku martigelisay. Ciyaartaasi sida laga filanayay may noqon. Waxay ciyaartaasi guushu ku raacday ama naadiga Arsenal waxa ay gurigeeda ugu awood sheegatay naadiga Liverpool oo 2 gool iyo 1 gool ay kaga adkaatay. Isla ciyaar kale ayaa iyaduna waxa ay dhex martay naadiyada Newcastle United iyo Tottenham Hotspur. Ciyaartaasi ayaa iyaduna waxa ay kusoo dhamaatay 1 gool iyo 3. Saddexda gool ayaa waxa u kala dhaliyey weeraryahanada Harry Kane, Winson. Ciyaar kale ayaa iyaduna waxa ay dhex martay naadiyada Manchester City oo ku ciyaaraysa gagadeeda Etihad Stadium naadiga Bournemouth, waxaana ciyaartaasi kusoo gabagabowday 2 gool iyo 1 gool ay guush ku raacday naadiga Manchester City.
Axmedow, ciyaartii ugu dambeyntii haddaynu eegno, ciyaartii ugu qiimaha badnayd ee habeennimadii xalay ka dhacday gegada Emirates ee naadiga Arsenal ay ku ciyaarto ayaa waxay dhex martay naadiyada Arsenal iyo Liverpool. Ciyaartan ayaa waxa ay ka mid ahayd horyaalka Premier League. Liverpool ayaa la hormartay daqiiqadii 20aad, waxaana gool u dhaliyey weeryahanka xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane oo uu ahaa goolkiisa 17aad ee xilli ciyaareedkan. Laakiin laba qalad oo ay sameeyeen difaaca Virgil van Dijk iyo Alisson Becker, goolhaya Alisson Becker, ayaa lagu ciqaabay Reds, waxaana midka hore ahayd kubad goolka hortiisa lagaga qaaday difaaca dhexe ee naadiga Liverpool Virgil van Dijk, goolkana waxaa ku hubsaday weeryahanka naadiga Arsenal ee Alexandre Lacazette. Midka labaadna waxaa raacsaday Reiss Nelson oo ka faa'iidaystay qalad isna uu sameeyey goolhayaha naadiga Liverpool Alisson Becker oo baas qaldan ku bixiyey meel aan ka fogeyn diilinta 18-ka. Haddaba Axmedow, waxaa xusuus mudan kabtankan kooxda naadiga Liverpool ee John Henderson ayaa ku maqan dhaawac la filayo inuu ilaa kulamada ka hadhay xilli ciyaareedkan uu horaantooda hore uu seegi doono, kaasi haddii uu dhaawacaasi kusii maqnaado lafdhabar jab weyn ku ah naadiga Liverpool. Ciyaartan inteeda badan waxaa maamuleysay naadiga Liverpool oo ka faa'iidaysatay Mikel Arteta oo na siiyey shan ciyaartooy oo ka mid yahay Aubameyang, kuwaasi oo dhigtay kulanka semifinalka FA Cup-ka ee Sabtida la ciyaari doonta naadiga Arsenal. FIFA ayaa kordhisay wakhti loo isticmaalayo sharci cusub xilli ciyaareedkan, iyagoo u ogolaaday inay kooxuhu sameeyaan shan bedel xilli ciyaareedkan 2020-ka 2021-ka. Horyaalada Yurub ayaa haatan laga isticmaalaa shan bedel, iyadoo looga gol leeyahay inaysan ciyaartooyadu dhaawacmin, maadaama kulamo xiriira la ciyaaraya ama wiigiiba laba ciyaarood la ciyaari kara naadi kasta. Inkasta oo la filayo inuu sharcigani noqon doono mid ku meel gaadh ah xilli ciyaareedkan, haddana FIFA ayaa u ogolaatay horyaalada inay sharcigan dhaqan gelin karaan xilli ciyaareedkan soo socda ee 2020-ka 2021-ka. Guddiga dejiye sharciyada kubadda cagta ee magaceeda loo yaqaana IFAB ee xidhiirka kubadda cagta FIFA ayaa soo saaray warbixin ay ku sheegeen inay go'aansadeen inay horyaalada u ogolaadaan inay isticmaalaan shan bedel ilaa bisha Julay sannada 2021-ka, maadaama oo ay saameynta coronavirus ay weli ka taagan tahay dunida oo dhan. Sharcigan waxaa sida oo kale loo ansixiyey tartamada caalamiga ah ee loo qabanayo bisha Julay ama Agost ee sanadka 2021-ka, sida koobka qaramada Yurub ee xagaaga soo socda. Tartamada qaarada Yurub tartamada qaar waxa ay bilaabmi doonaan iyada oo kooxaha aysan helin nasasho iyo diyaargarow fiican, ayay ku tiri FIFA warbixintan ay soo saartay. Tartamada intooda badan ee xilli ciyaareedkan soo socda waxaa la ciyaari doonaa wakhti kooban, maadaama oo dibdhac weyne ku yimid jadwalka oo sidii hore uu ahaan jiray. Sidaasi darteed wax isbedela laguma samaynayo sharciga u ogolaanaya inay koox walba shan bedel isticmaasho. Si kastaba, si looga hortago inay ciyaartu ay joogsato mar walba, koox walba waxay haysataa saddex fursadood oo ay shanta bedela ku samayn karto, inkastoo bedel kasta la sameeyo wakhtiga nasashada oo aan loo xisaabin doonin saddexdii fursadoodii hore. FIFA waxa ay qoraalkeeda raacisay go'aanka in sharcigan in laga dhaqan gelinayo waxay ku xiran tahay maamulka horyaal walba iyo tartan walba.
Waa hagaag, Mustafa Cabdi Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna waxaynu eegi doonaa horyaalka dalkaasi La Ligaha Spain oo isagu maraya kulamadiisii 36aad ama wareegiisii 36aad, waxaana la ciyaaray 11-kii Julaay ilaa 13-kii Julaay. Kulamadii la ciyaaray ayaa waxay u kala dhignaayeen: Osasuna waxay la kulantay kooxda Celta Vigo, waxaanay kooxda Osasuna kaga badisay 2 gool iyo 1, halka Real Valladolid kooxda Barcelona ay kaga adkaatay 1 gool iyo 0. Atletico Madridna waxa ay 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Real Betis. 12-kii Julaay kooxda Espanyol ayaa guuldaro 2 gool iyo 0 waxay kala kulantay kooxda Eibar, halka Levante iyadana sida oo kale ay ku horkuftay kooxda Athletic Bilbao kadib markii Athletic Bilbao ay kaga adkaatay 2 gool iyo 1. Leganesna waxay 1 gool iyo 0 u dhiibtay kooxda Valencia. Kooxda Sevillana waxay 2 gool iyo 0 gurigeeda ugu dhiibtay kooxda Mallorca. Horyaalka La Ligaha dalka Spain kulamadii sidoo kale laga ciyaaray Julaay 13-keedii, Deportivo Alaves 0-0 ay isla dhaafi waayeen Getafe. Kooxda Villarrealna waxaa 1 gool iyo 2 u dhiibtay kooxda Real Sociedad, halka Granadana guuldaro xanuun badan ay gurigeeda kaga soo gaadhay. Kooxda Real Madrid oo marti u ahayd kooxda Granada ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Granada. Mustafa, waxaa xusid mudan in horyaalka La Ligaha dalka Spain wareegiisa 37aad ama is-aragiisa 37aad la ciyaari doono 16-ka Julaay. Kooxda Eibar waxay la kulmi doontaa Real Valladolid, halka Athletic Bilbaona ay la ciyaari doonto Leganes. Barcelona waxay la kulmi doontaa Osasuna, Celta Vigona Levante ay la ciyaari doontaa, halka Getafena ay martigelin doonto kooxda Atletico Madrid. Mallorca Granada ayay la ciyaari doontaa, halka Real Betisna ay soo dhoweyn doonto Deportivo Alaves. Real Madridna waxay gurigeeda ku qaabili doontaa kooxda Villarreal, halka Real Sociedadna ay la ciyaari doonto kooxda Sevilla. Valenciana waxay la ciyaari doontaa kooxda Espanyol. Dhinaca natiijooyinka haddii aynu eegno, 83 dhibcood ayay Real Madrid ku hogaaminaysaa horyaalka La Ligaha dalka Spain, halka Barcelona 79 dhibcood ay leedahay. Kooxda Real Madrid ayaa markaasi sidaasi afar dhibcood oo nadiifa ku haysa horyaalka. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kooxda Atletico Madrid oo 66 dhibcood leh, halka kaalinta afraadna ay fadhido kooxda Sevilla oo 66 dhibcood leh, balse kooxda Atletico Madrid ayaa dhinaca goolasha kaga horeysa kaalintaasi. Kaalinta shanaadna waxaa joogta kooxda Villarreal oo 57 dhibcood leh, waxaana xusid mudan in horyaalka ay macasalaameyn doonaan saddexda kooxood ee Leganes, Mallorca iyo weliba Espanyol oo iyagu haysta dhibco aan markaasi suurtagelinayn inay kasoo qayb galaan xilli ciyaareedka soo socda ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Bal markana waxaynu eegi doonaa, Mustafa, horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga oo isaga la ciyaaray wareegiisii 33aad, islamarkaasina kooxuhu ay kala ciyaareen 14-kii Julaay, sidoo kalena kulama loo ballansan yahay caawa oo 16-ka Julaaya. Haddii aynu ka hormarno dhinaca natiijooyinkii la kala gaadhay 14-kii Julaay, Mustafa, Atalanta ayaa 6 gool iyo 2 waxay kaga adkaatay kooxda Brescia, halka Milanna 3 gool iyo 1 ay kaga adkaatay kooxda Parma. Bologna barbardhax 1 gool iyo 1 gool ayay isla dhaaf waayeen kooxda Napoli. Sampdoriana waxaa 3 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Cagliari. Kooxda Leedsna waxaa 1 gool iyo 3 u dhiibtay Fiorentina. Romana waxaa 2 gool iyo 1 ay kaga adkaatay kooxda Verona. Sassuolo 3 gool iyo 3 ay isla galeen kooxda Juventus, halka Udinesena ay 0-0 isla dhaafi waayeen kooxda Lazio. 16-ka Julaay kulamada caawa la ciyaari doono ayaa ah: Torino waxay la ciyaari doontaa Genoa, halka Spal ay la kulmi doonto kooxda Inter Milan. Dhinaca kala sarreynta natiijada horyaalkan, kooxda Juventus ayaa 77 dhibcood ku haysa hogaanka, isla markaasina 7 dhibcood ka sarreysa kooxda Atalanta ee kaalinta labaad ku jirta. Kaalinta saddexaadna waxaa fadhida kooxda Lazio oo 69 dhibcood leh. Kaalinta afraadna Inter Milan ayaa 68 dhibcood leh, halka kaalinta shanaadna ay fadhido kooxda Roma oo 57 dhibcood leh. Waxaana xusid mudan in sidoo kale horyaalkan Serie A-da dalkaasi Talyaaniga ay macaslaameyn doonaan kooxaha Lecce, Brescia iyo Spal, kuwaasi oo aan haysan dhibco ay kaga soo qayb galaan horyaalkan xiga ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Haatan dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey ah iyo weliba Mustafa Cabdi Xasan. Dhammaantiin iyo dhammaanta intaynu barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.